Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ka digay in la kiciyo shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka, sida warkan uu inooga soo diray magaalada Muqdisho waryaheena Cabdirasaaq Cabdiqaadir.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka hadlayay munaasabad lagu qabtay magaalada tan Muqdisho ayaa ka digay in xilliga doorashooyinka dadka shacabka ahi la kiciyo, islamarkaana qaab caadifadaysan loo bedelo dibadbaxyada. Waxa uu intaasi raaciyey in laysu dulqaato, islamarkaana wixii khaldan si deganani ku jirto lagu saxo. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dadka shacabka oo la kiciyaa ay sabab u ahayd burburkii nidaamkii dowladnimo ee noo dhisnaa wixii ka horreeyey 1990-kii.
Waxaan rabaa oo keliya marar badan aan yidhi haddana ku celinaya dadkeenna, annaga dalkeennu duruufo gaara ayuu ku sugan yahay. Wax walba meeshii ugu fiicnayd weli kama joogno, waa u soconnaa meeshii wax walba ugu fiicnayd inaan gaarno. Marka inaan marka qaarkood dul qaadano oo marka qaarkood haddii qaarkeen khaladaad ay ka dhacaan aan isu dul qaadano oo aan isaga tusaalayno dhaan warmaya sidan waa laga ron yahay yeelin ama sidaana sidii saxda ahayd ah la yiraahdo, laakiin mar walba aan la buuqin oo la qaylin oo aan macnaha aan laga dhigin muxuu ahaay emotionska dadka inta la kiciyo caatifadaha hadhow waxay isku bedeli karaan. Dalkaani dadka oo la kiciyo dowlad la'aanta waxa noo keenay sidaasay ahayd. Dowladdii dalka ka jirtay 90-kii waxaa riday dad la kiciyey, khaladaad dowladnimo oo dhab ah dalka ka jira oo dhab ah, laakiin haddana sidii saxdeed looma tuulkii aaliyaddii saxdeed looma isticmaalin in dadka la kiciyo. Dadkan mar haddii dadku kaco oo nidaamka iyo dowladnimada iyo caqliga toosan oo meesha ka baxo, cid cid kale kontrooli karta ma lehe, waa biyo soo fatahay, webi soo fatahay oo kale noqonayaan, wax walba waa dadku waa dardaraya. Marka mar walba in dadka la kiciyo muxuu ahaay wax weyn oo dana marka dambe marka dadka in wacyigooda kor loo qaado, xuquuqdooda ay ogaadaan, waxa xaqa u leeyihiin ay u doodaan, ay u istaagaan, uguna doodaan si waafaqsan dhaqanka suuban iyo nidaamka dowladnimada dhexdiisa iyo waxaan dadka kale iyo dalka guud ahaan wax u dhimaynin oo dhibaato keenin.
Hadalkan ka soo yeeray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku soo beegmaya iyadoo dalka uu gelayo doorasho, islamarkaana ay ku soo qulqulayaan musharaxiin u taagan qabashada xilka madaxweynenimo. Waxauna hadalkani daba socdaa amar ka soo yeeray maamulka gobolka Banaadir oo ahaa in dibadbax aysan ogeyn maamulka gobolku lagu qabto magaalada tan Muqdisho. Cabdirasaaq Cabdilqaadir, telefishinka SBC, Muqdisho.